Halkan waa waaxda koowaad ee Jenaraal Daa'uud, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Gurigan waxaa ka dhacday in la xabadeeyey oo nin hubaysan oo rasaas uu ku furay dad la sheegay inay garaacayeen waxyaabaha loo yaqaano mingiska iyo booranaha. Waxaana dhacday in halkan uu ku dhinto qof, sideed kalena ay dhaawacyo ka soo gaarta rasaasta uu ku furay ninka hubaysan ee halkan yimid. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee maamulka gobolka Banaadir, Saynab Xaasey, ayaa ka warbixisay dhacdada halkan ka dhacday.
Bismillaah, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan aan ku sugannahay waa guri ka mid ah guryaha degmada ku yaalo oo ay ka dhacday daqiiqada ka hor qalalaasa yar uu ka dhacay. Gurigan aad aragtaan waxaad waxyeelo ka soo gaareen dad shacab ah ee degnaay degmada, waxaana lagu sameyni jiray si dhuumaaleysi ah waxyaalaha, maxaa la yidhaahdaa, guri mingiska lagu tuma ayuu ahay. Sida dad badan ay wada ogyihiin, gurigan waxaa laga soo raray dadka hadda ku sameysanayaan, maxaa la yidhaahdaa, qayb kale ee degmada ka mid ah, laakiin maantay ayuu dib rabay inuu hawshiisa u bilaabo. Qof hubaysanaana yimaaday oonan garanaynin wuxuu ahay, isagoo dadka halkan joogay ku xabadeeye. Dadkaasi ilaa iyo 8 qofood baa dhaawaca iyo qof dhimasho ah. Baaristeedaa socoto hay-adihii shaqada ku lahay. Annaga ka maamul ahaan iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan la wareegnay gurigii shaqadu ay ka dhacday guud ahaan intii ku suganayd. Wixii, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatada gaartana waxaan geynay hosbitaaladii adeega caafimaad ay u baahnaayeen. Intii kale ee dadkii badqabka ahayna waxaa la wareegeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayagoo su'aalo ku weydiin doono wixii halkan ka dhacay. Marka waxaan leeyahay intii dhaawacana Allah noo caafiyo, qofkana dhintayna samri iimaan Allah dadkooda ka siiyo. Insha Allah waxaan sugaynaa hay-adaha amniga oo cadaaladda waafajin doono wixii halkan ka dhacay.
Qaar ka mid ah dadka goobjoogayaasha ahaa ee markii halkan rasaasta uu ku furayey qofka hubaysan ayaa inoogu warbixiyey sida ay wax u dhaceen. Guriga ayaad joogtay saad ii sheegtay markay wax dhacayay, say wax u dhaceen?
Waxay u dhaceen ninaa soo istaagay halkaas, gooba uu yiri, gooba markuu yirina xabadii oodo ka qaada. Gooba marka gudaha ku jiray xabadii oodo ka qaada. Nimankan marka waardiye, marka hore waardiye ahaayeen. Marka uu xabadii soo furay ninkii naftiisa waa dabaraa mogta, xabad qoryo soo qaatay, asna halkaasuu taagan yahay, waa la isku furay. Ninka mingisaa lagu qabanayay. Marka ayaantaa waa ka maqneen, maantaa nimid. Aan nimid marka imaanay ninku meeshuu joogo una noqonaya, saas una noqonaya ninku. Marka waxaan arin askariyaha meeshaan laabana oona aqoonin, ma lay maqlin moogi oo layga aamuso. Markii quraacda loo fariistay oo isi soo taagan ninkii meeshaas hadda wiilku taagan yahay oo istaagay, gooba haye uu yiri. Gooba marka wuxuu taagnaa gurigaas iridkiisuu taagnaa. Gooba haye uu yiri, gooba haye uu yirina xabadda ooda ka soo qaada. Goob gadaal u cararay. 8 qof baa dhaawacantay, wiilna gadaalu ku dhintay, ninna waa dhaawacmay la dhahay. Anu ma aana bixin meesheeda, ma aana bixin anigu, waaba naxabo ilaa meeshaas xabadaha ku dhacay ninkii aa soo furay. Marka saasay arrintu ahayd.
Maamo, kowga hore xabaday gameen. Xabadda markay gameen waxaan dhahay, wiil iyo habow, lugaha xataa waa ay jareeyeen, hooyo macaanee, xabadda ma naga dhaaftiino, hadda iskiiga fogoobo yiri, haddaa ka fogaanin wax kale antoo horlaa la kumaysaa, maamaa tahay, orod iskiiga tagoo yiri. Inuu igu ciyaaraayo umalaynayo, asaga qoriga gamaayo oo guriga inoo la galay oo isla markaas oo xabadaa ku firdhiyo. Hebeloo dheeraa la yiraa, Muuse Dheer miyaa moog, Maxamed Dheer maala, Cabdikariin Dheeraa la yiraa. Xabadow gagami meesha dhan, xabadoo ka dhigay 11 xaboo ku gami. Wiilka ayay adi uu ahay oo igaarkayga eedadu u ahay dhale. Wiil kaleentana xabad maya, abtigiisaa degan guriga. Meesha la xabadeynaya mingisaa lagu garaacayo.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shan gaari iyo agab kale oo ay ka mid yihiin matooro ku wareejisay Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug. Siciid Xuseen Ciid ee wasiirka Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa furayaasha gaadiidkan ee shanta ah ku wareejiyey wasiirka Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug, Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug iyo agaasimayaasha wasaaraddaasi. Waxa uuna xusay wasiirku in agabkani wax looga qaban doono la dagaalanka cayayaanka ayaxa, kaas oo dhibaato xoogan ku haya dalagyada beeraha dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug.
Waxaan rajaynaynaa alaabtan cusub hadda timid oo baabuurta iyo motoorada iyo isugu jira suntaba inay xoojin doonto dadaalka Galmudug ugu jirto inay xakamayso ayaxa lamadegaanka guurguura, oo aan ognahay inuu degaamo badan oo daaqsin ahaa iyo beero iyo kulli uu dhibaato weyn u geystay.
Khatartiisuna ay weli jirto, Soomaaliya dhan ay ka jirto, gobolka dhan ay ka jirto, adduunka dhan ay ka jirto. Diyaar garowgaas hadda intaan kuma filna. Waxaa jiri doona iyadana diyaaradihii buufinaya dhowaan inay Galmudug yimaadaan baan rajeynaynaa, oo ay ka bilaabaan buufintii cirka meelaha aan baabuurtu geli karin ama meelaha fogfog, iyo xitaa sahmintii in dhulka dhan lagu sahmiyo diyaaradahaas si loo ogaado xajmiga inta uu leegyahay ayaxa jooga.
Wasiirka wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Galmudug Axmed Nuur Xaaji Cusmaan ayaa la wareegay furayaasha gaadiidkan iyo agabkani kale, waxa uuna xusay in wax weyn ay ka tari doonaan, waxa uuna ugu mahad celiyey cid waliba oo gacan ka geysatay arrintani.
Waxaa sharaf weyn noo ammaanta in xafladdan quruxda badan ee nalagu wareejinayo gawaaridan aad arkaysaan ee loogu talagalay la dagaalanka iyo ka hortagga ayaxa ee halakeeyey dhulbeereedkii iyo daaqii deegaanada Galmudug iyo Soomaaliya o dhanba, in maanta uu nagala soo qayb galay xafladdan nalaku wareejinayo agabkan aad arkaysaan wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Saciid Ciid, iyo agaasimayaashiisii. Maanta waxaa sharaf noo ah iyagoo dhammaystiran inay nala joogaan, naguna wareejinayaan gawaaridan iyo weliba matooradaas isbareyga ah iyo agab kale oo badan oo wasaaradda beeraha iyo hay-adda FAO-ba ay runtii si wada jira uga soo shaqeeyeen. Wasaaradda beerahana ay door xoogle ku lahaatay, FAO-na ay noogu deeqday.
Gaadiidkan iyo matooradan saaran ayaa waxa ay ku yimaadeen iskaashi dhex maray wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Soomaaliya iyo hay-adda cuntada iyo beeraha adduunka ee FAO, waxaana loo adeegsan doonaa la dagaalanka ayaxa dhibaatada ku haya deegaanada Galmudug iyo dhul daaqsimeedka, gaar ahaan beeraha iyo dalagyada, waxa ayna qeyb ka yihiin.
Agaasime ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Kenadiid Jaamac Cali, oo soo gaaray magaalada Qardho ayaa kormeer ku tegay xarumaha wasaaradda maaliyadda iyo goobaha lagu qaadayay canshuuraha. Kormeerkan ayaa waxaa ku weheliyey agaasimaha xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar, taliyaha laanta canshuuraha gobolka Karkaar iyo maamulka canshuuraha beriga ee gobolkan Karkaar. Ujeedka kormeerkan ayaa salka ku hayay sidii loo ogaan lahaa dardargelinta canshuuraha ee ka socota gobolkan Karkaar. Wafdigan ayaa kormeeray goobaha lagu qaado canshuuraha. Marka uu soo idlaaday kormeerkan, waxaa ugu horeyntii agaasimaha uu ku soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar taliyaha laanta ilaalada canshuuraha gobolka Karkaar, Cabdulqaadir Axmed Khayr Bashka.
Agaasimaha dakhliga iyo xisaabiyaha maamulaha, maasha Allah, oo maanta nagala soo qayb galay haddii la kuna shaqadii road taxiska oo bishii kowdeedii la bilaabay, haddana ay tahay tii magaalada gudaha 15-kii markay dhamaatay magaalada gudaha laga bilaabayay saakin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay agaasimihii dakhliga inuu noo yimaado iyo xisaabiyihii iyo wada socdo gobolka oo shaqadii maaragtay si u socoto iyo sida maaragtay dardarta maaragtay loogu hayo ay nagala soo qayb galaan. Aad iyo aad baan inii soo dhaweynaya agaasimihii xisaabiyo. Shaqadii waa bilownay, si fiican bayna noogu socotaa. Shacabka waxaan leeyahay, shacabku waa shacab fiican, laakiin waxaan rabnaa gaadiidley gaadiidka inay canshuurtaan, gaadiidka ha canshuurteen. Gaadiidka annaga kowda bisha kontaroolkaan ugu bilownaa, 15-ka marka la gaarana magaalada gudaheeda aan u dhignaa, ma dhibno shacabka. Marka
30-ka hadday dhammaato, insha Allah bismillahi kariim, baabuurta awood baan ku qabanayna, ganaax baana ku dhacaya. Awood baanu ku qabanayna, habeen iyo maalin baana ka shaqaynaa, ganaax baana ku dhacaya. Marka haddaan 30 beri ini siinay shacabkii gaadiidley haddaad tihiin oo aadna tixgelin weydeen, hadda ogaada annaguna 30-ka markay dhammaato ganaaxna waa laydinka qaadayaa, haddii Ilahay ku roon yahay awoodna waa laydinku qabanaya, habeen iyo maalina waa shaqaynayna.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay maamulka canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolkan Karkaar, Cabdulqaadir Cismaan Yuusuf.
Shaqadii baa maanta noo bilaabtay 18. Shaqadaasna waa canshuuraha beriga, waa road taxka, waa gaadiidka transfertaalaha 3 biloodka bilaha Luulyo ilaa 30-ka Sebteembar. Gaadiidleyda gobolka Karkaar canshuurta baan u bilownay. Goobaha cayiman ha imaadaan mulkiilayaasha gaadiidleyda, hana ka canshuurtaan.
Dhanka kale, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar, Yaasiin Cabdi Boos, ayaa agaasimaha u sheegay in shaqada wasaaradda gobolka Karkaar ay u socoto si wanaagsan.
Xaaladda gobolku alxamdulilah waa fiican tahay, shaqadan waa aad ba u socotaa. Shaqada cashuuraha beriga iyo saliska iyo gaadiidku intaba hadda si fiican oo habsamili ba u socdaan. Guud ahaan gobolka xaaladiisana waa fiican tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, insha Allah Shaqadu waa soconaysaa, mana istaagayso. Maanta waxaanu kormeer ku tagnay xarumihii dowladda ee wasaaradda maaliyadda ka shaqaynaysay. Waxaan kaloo aanu tagnay oon soo eegnay, soo indhaindhaynay meel aan u rabnay insha Allah inaan u rarno kontaroolka magaalada Qardho ee qaybta mataqaanaa ii sheeg xagga koonfurta, xagga Garowe. Haddii Alla idmana insha Allah hawshaasna waa waxbaan ka qaban doonaa. Maanta waan soo sahminay, waana soo indhaindhaynay. Insha Allah shaqo fiican baanu wadnaa, waana shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Wixii wada shaqayn ah ee bulshada ana insha Allah waan soo dhaweynaynaa, bulshaduna waa nala shaqaysaa, waana la shaqaynaynaa haddii Alla idmo.
Agaasime ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Kenadiid Jaamac ayaa shaqaalaha uga mahad celiyey sida wanaagsan ay shaqada u wadaan.
Waxaan maalmihii u dambeysay boqosho ku joogay gobolka Karkaar si aan u kurgalo xaaladaha ay ku shaqaynayaan shaqaalaha iyo guud ahaan madaxda wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar. Waxaan ku bogaadinayaa shaqada wanaagsan ee hayaan iyo duruufaha jira iyo dulqaadka iyo kartida ay muujinayaan, iyadoo lagu jiro xilli adag oo uu jiray caabuqa coronavirus iyo weliba iyadoo lagu jiro xilli xagaay oo badxiran uu jiray. Waxaan aad u bogaadinayaa shaqada ay wadaan iyo dulqaadka ay muujiyeen. Waxaan kaloo ka codsanayaa bulshada gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho, inay la shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, iyagoo u shaqeynaya shaqaaluhu dan guud ee reer Puntland oo dhan khuseysa, aysan dan gaara ka shaqeynayn. Waxaa muhiima in shaqaalaha oo la ogyahay xaaladooda iyo xilliga lagu jiro. Marka taas waxaan ugu muhiimsan waxa waaye wada shaqayn in la muujiyo. Haddaan wada shaqayn jirin, dee waxba inoo qabsoon maayaan guud ahaan. Marka waxaan ka codsanayaa ganacsatada inay la shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxaan bogaadinayaa taliyaha laanta canshuuraha, isaga oo iyadoo ognahay in ay jiraan dad barmuudeeya oo meelo badan ka soo gala magaalada oo soo geliya kontrabaan magaalada. Taasna waxay sameeyeen inay controolka qaadayaan, ay rabaan inay dib u durkiyaan si ay u ilaaliyaan amniga iyo kontrabaanka soo galaya magaalada. Waana mahadsantiisa.